Ilaahay u naxariisto. Waxaa maanta ku bannaanaatay kaalin weyn dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo khaasatan ummaddii uu sida gaarka ah madaxda dhaqanka uu ahaa, uu odayga u ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa isagana garaadka inuu su-aashana u fududeeyo, jannadiisii fardowsana geeyo, booskii uu baneeyey iyo kaalintii uu ku baneeyey Puntland iyo shacabkii uu ahaa garaadkana Ilaahay cawad khayr qaba uu siiyo oo bedel wanaagsan uu siiyo. Ma ilaawi doono oo marxaladihii badnaa ee shaqaynayey markuu halkan joogay Garowe iyo Puntlandba waa kaalin nagu bannaanaatay, insha Allah billahi kariim. Aanan garan karayn anigu hadda waktigeeda oo yimaado mooyaane sida ay u buuxsami doonto. Garaadku wuxuu ku suntanaa aasaarta Puntland, kow tiirarka ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto. Kelmadaasun baan anigu aan odhanaya, insha Allah billahi kariim.